Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xiisadooda aad u kacsan tahay, dagaalna laga baqay ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo aad u cakiran iyo Cabdirashiid Janan oo ku wajahan Doolow ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa magaalada Kismaayo oo soo dhaweyn weyn ay ka socoto dhadhaqaya oo markaasi laga dareemayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegistaankiisa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Seylac oo weli sii kordhaya, Somaliland oo xoog u adeegsanaysa laba beelood ee halkaas ku dagaalamay, xaalku aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Masar oo ciidamo ugu tiro badnaa keenayso Soomaaliya, Turkiga oo markaasi wacad ku maray inuu soo gabagabayn doono jiritaanka kooxda ee Shabaab ee halkan ka dagaalanta Soomaaliya gudaheed. Arrimahaasaan falaqeyn doonaa barnaamij Shargare ee Belfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Oog iyo magaalooyin kale waxaa ka jira xiisad dagaal. Xiisadaas dagaalna waxaa keenay Somaliland ayaa la dhaqay ciidamo aad u waaweyn ka bilowday ee deegaanadaasi Boqdarkeyn iyo Oog ilaa iyo deegaano kale oo ku tirsan xadka ay Somaliland ay la wadaagto maamulka Waqooyi Bari. Xiisadda ugu badanna waxay tahay waa in markaasi gacan ku haynta deegaanka Waqooyi Bari inay Somaliland ay doonayso inay gacanta ku dhigto. Taas ayaana keenaysa in la dagaalamo. Hub iyo saanad military aad u tiro badan ayay Somaliland la soo baxday. Muddooyinkii lasoo dhaafan dhaqyo ciidan aad u tiro badan iyo hub la tijaabinaya ayay ka waday. Hadda marka maxaa soo kordhay? Hadda waxaa leeyahay waxa soo kordhay, waxaa laga yaabaa bishan intaysan dhammaanin in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay tagaan Cabdiqaadir Fadhiyo lagu caleem saaro magaalada Laascaanood. Arrintaas ayay markaas Somaliland ay ka hortegaysaa. Marka dagaallo iyo qulqulatooyin iyo cabsigelin iyo weeraro ayay bilowday. Arrintiina weli waxa waye way socotaa. Marka waxay doonayaan si ay ku foodayaan ama ay ku fashiliyaan imaatinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo 35 sana kadib in markaas uu tago magaalada Laascaanood ayaa laayba noqonayso. Waana burburkii kadib madaxweyne ugu horreeyay Soomaalida halkaas tago. Waxaana kasii horreeyay Xamse Cabdi Barre oo noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay burburkii kadib ee taga magaalada markaasi Laascaanood. Si walba ahaataba xaaladda halkaas ay markaas ka jirto waa arki doonaa. Ninka Suldaan Hooley naftigiisa Laascaanood oo gaaray, waa ninka Suldaan Hooley ahaa oo asaga dhihi jira maxaa la yidhaha Irir Soomaali iyo waxaan joognaa meesha la yidhahdo Hargeysa iyo waxaa waaye dad walaalaan nahay reer Somaliland iyo ninkii saas dhihi jira maanta wuxuu joogaa Laascaanood. Siyaasaddu waa iska sidaas. Marka nin inkastoo nin siyaasi ahayn haddana odayaasha meelaha ka qayliyi waayo Suldaan Hooley, waxaana lagu arkaa soo Shariif Ceryaamo la sawiran ku sugan magaalada Laascaanood. Reer Laascaanood waxay ku fiican yihiin ciddii maalin wax ka sheegto horta ma ilaabayaan oo uurka ugu xumeynayaan oo way u hayaan xumaantaas. Laakiin haddaad soo mudato oo aad u timaado waxba kuma dhahayaan. Maalin baa nacayse iyo dhibaa noo geysatay iyo waxaa la taariikhda kuma raacayaan. Laakiin haddaa inta wax ka sheegto aad meelahaas joogto weli aad soo karbaasho, karbaashka weligeed waa ku wahanayaan ciilkaas. Marka Suldaan Hooley inkastoo Somaliland oo buunbuuniyey, laakiin Waqooyi Bari waxba kama sheegin. Hadda markuu tagana si caadi ah ayaa loo soo dhaweeyey. Waa arki doonaa Laascaanood iyo wixii kasoo kordhay diyaargarowga Somaliland ay ku hayso ciidamada ugu tiro badnaa ay soo dhoweyso meesha ay ku dambeeyaan. Haddii aan tagno gobolka Gedo, weli waxaa taagan dood ku saabsan Cabdirashiid Janan oo wuxuu leeyahay waxaan weerarayaa magaalada Doolow, gobolka Gedo inaan gacanta ku dhigaan rabaa, sidaa daraaddeed waa inaan si deg deg ah horumar weyn u gaara ama inaan soo dedejiyo jiritaanka Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa. Arrintaas waxay keentay markaa cabsigelin weyn. Dowladda Itoobiya aad uga baqdayba in Cabdirashiid Janan oo markaasi 2000 oo ciidan la gala magaalada Doolow ayay ka baqdan qabaan. Marka xaalku ma sahlano, diyaargarow dagaalo aad u weyn ayaaba jiraba oo waxaa leeyahay dowladda Itoobiya ka naxsan arrinta Cabdirashiid Janan oo wado, suuragalna ma ahna reer Jubbaland oo galay leeyihiin gala. Dadka qaarkood ee reer Jubbaland ahna oo markaasi deegaanka ka tirsan, dadka deegaanka ka mid ah, waxay leeyihiin warniyo naga daa ninkan, ma weerari karnay, dhibaataan kala kulmaynay, dadku waa dad isku deegaan ayaan isku laynin, hadduu rabo Doolow ha yimaado, aniguna geesaan ka joogaynay. Marka saasay xaaladdu maraysaa. Cabdirashiid Janan inuu Doolow weeraro ayuu qorsheynayaa. Inta heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo socdana in markaa meel la kala fuulo oo go'aan la kala gaaro. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho arrimaha gobolka Gedo oo markaasi weli cakiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweyntiisa ayaa ka socota magaalada Kismaayo. Meelaha derbiyada waxaa lagu xardhay sawiraantiisa iyo sawirka Axmedoobe. Waxaa kaloo jirto isbedelo degdega in la sameeyo ayaa laga yaabaa oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in Axmedoobe ay soo jiidato, mucaaradkana kasoo dhex saarto. Walow mucaaradka dhegta wax ugu soo sheegeen, Imaaraadka Carabta dhegta wax ugu sheegay, dowlado badan oo markaasi Itoobiya ka mid tahay dhegta wax ugu sheegtay, qolo walba ay rabto sida ayada go'aan ay u gaarayso ina markaasi Axmedoobe ay soo dhex marto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe labadooda bis ayaa markaas kulmi doono. Dadku qaarna waxay leeyihin Axmedoobe waxaa laga yaabaa inuu ku biiro xisbiga markaasi cusub ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo samaystay oo asaga noqon doono xisbiga ugu weyn ee dalka Soomaaliya ka jiro. Marka in Axmedoobe halkaas laga qaybgeliyo ayaa la rabaa oo xisbigaas ka mid noqdo, wixii tasiilaada iyo wixii mashaariic ka xiran loo fasaxo, hay'adihii loo fasaxo, isbedelo degdega oo dareemay Axmedoobe 7da bilood hadda soo socoto oo dowladda federaalka Soomaaliya uga hartay, iyo weliba dhowr bilood ama 10 bilood isaga darsan doona dowladda. Mar walba dowladda ay joogto waqti ay isaga darsataa oo lagu yaqaanay, dowladda aan waqti ku darsanin ma jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka ugu yaraa ee 8 bilood ku darsaday, Sheekh Shariif 11 bilood Kampala Accord, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa 8 bilood ay ahayd, Farmaajona sanad iyo 3 bilood ayuu markaasi ku darsaday oo 5 sano iyo 3 bilood ayuu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka Cid walba inay ku darsanayso, qof walba niyadda waa ku heesaay, laakiin meesha ay sida gaaraysay iyo inta ma 8 bil ay noqon mise 10 bilood ayaa la isweydiinaya. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa wadahadalladaasi Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u socdo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow ka degaya magaalada markaasi Kismaayo. Wadahadalladooda meesha ay ku mira dhalaan iyo go'aanada la kala gaaro halkan ayaa ku daawan doontaan insha Allah. Waxaan tegaynaa dhanka iyo waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka dadka degan aad ay kaga cabanayaan dowladda Ethiopia, waxayna leeyihiin anagu culeysaana saaran, sida wax u socdaan si sax ma ahayn. Culeyskana saaran wuxuu yahay dhulkeeni iyo hantideeni Ethiopia iska boobaysa. Haddii aan hadalnana waa waxa waaye waa afsalax ku dhago yar ninka hadda ka hor. Haddaan hadalno afsalax ku dhag, haddii kalena ariga leynta laga deemaayo. Nin baa waxaa leeyahay dhibaato badan geysan jiro, nin aad u af xun u ahaa. Markuu oo dembi galana waxa waa la imtixaani jiray. Marka haddii ariga iyo wixii uu ka hadlana waxaa la yidhi waa isheeg dhulka uu yiri afka salax kaga dhagay. Marka sheekadu ay ga maqan tahay. Marka hadalkiisa wuxuu ahaa in maxaa la yidhaha dhulka marka wuxuu yidhi haddaan hadalno yiri wax sheeg sheegno afkaa dhulka nooga dhagaa, salaxu nooga dhagaya, haddii aan kalena ariga leyntan. Marka Ilaahay buu ninkan oo la shirig yeelaya, Ilaahay wuxuu leeyahay in qaladaa socdo oo qaladkaas waxaa waa lagu wadaa. Marka waa adig nin iska jaahil uu ahaa, hadalkiisa qadqad balahan meesha kaga tegayna. Marka hadda dadkan dowlad deegaanka Soomaalida ma hadli karaan. Hadday hadlaan waa dhibaato oo looma ogolo inay hadlaan. Haddii ay markaas aamusaanna waa dee waxa ariga leynta laga deymaayo. Sheekadii ku socota Abiy Axmed iska dhuuqaya shidaalka oo meel loo wado lama yaqaan. Ishaan ku hayn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo wixii ka dambeeya. Dowladda Masar waxay sheegtay in ciidamada ugu tira badnaa ay keeni doonto Soomaaliya bilahan wixii ka dambeeyo sanadka intuusan dhammaanin. Xaaladdu marka isbeddelaa jiro. Arrintaasna waa arrimaha Ethiopia iyo dowlado kale ay diidanayeen in dowladda Masar ay markaasi keento ciidamada ugu tira badnaa gudaha Soomaaliya. Ishaan ku hayn doonaa haddii ay Masar ku guuleysato arrintaasi, ciidamadaas tirada badan ee sheegayso inay keenayso Soomaaliyana ay keento. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Masar mar hore ay ahayd inay ciidamo keento, laakiin ilaa iyo hadda way ka cagajiidaysaa oo madmadow soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya ayaga ayaa jiro. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddaan tago dalka Suudaan, weli waxaa ka socda dagaal, xiisad dagaal oo aad u weyn ayaana jirto. Ciidamada ugu tira badnaa ayaana la geeyey dalka Suudaan oo ilaa iyo hadda kooxda Dacmi Sariic la yiraahdo ay isticmaalaysaa, kuwaasoo ayagana la leeyahay waxay la doonayaan in la dagaalamaan ama soo afjaraan dowladda markaasi Suudaan ee halkaas ka jirto. Xaalad jahwareer ayaana ka jiro. Dowladda Turkiga ayaa naftigeeda sheegtay inay soo afjari doonto kooxda Shabaab, muddo koobanna ay ku qaban doonto gudaha Soomaaliya. Istiraatiijiyad casri oo weynna ay dejisay oo ay doonayso inay howlgallo kaga sameyso. Xaalku ma sahlano, ciidamo ayaa naftigooda soo daabulayaan, tababaro ayaana ciidamo uga socdo xarunta Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Ee diyaargarow weyn oo dagaal ayaana jiro. Dadku inta badan waxay leeyihiin dowladdu markaan wixii ka dambeeyo waxay u jeesan doontaa howlgallo waaweyn oo lagu qabanayo masaajid Cali Guduud iyo maxaa la yidhaha Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo dhulkaas iyo Moqokor iyo dhulkaas hadda kadib taargetka la saari doonaa. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo guusha markaasi la kala gaaro. Inkastoo dowladda ciidamadeedu ay horumar weyn gaareen maalmihii lasoo dhaafay oo Shabeellaha Dhexe dagaalo ka dhacay ay ku guuleysteen. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi dowladda Mareykanka, waxay qorsheynaysaa in tababarada ay sii kordhiso oo ciidamada Danab lacagihii iyo dhaqaalihii laga jarayna dib loogu soo celiyo, isbedelo waaweynna ay sameyso oo markaasi xaaladdu mar mar ka dambeyso waxaa leeyahay waxaa muuqato inay dib u soo celinayso dowladda Mareykanka xiriirka ay la lahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa in ciidamada Danab ay markaasi dib u howlgelin doonto. Inkasta haddaba ay howlgalaan, haddana lasii kordhin doono tayeenta iyo tababarka, dhaqaalihii laga jarayna dib loogu soo celin doono. Ayadana meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Puntland waxaa ka socda dagaal markaasi aad u culus. Dagaalkaasina wuxuu dhexeeyaa nimanka buuraha Calmiskaad ku jiro ee kooxda Daacish iyo ciidamada markaasi maamulka Puntland ee Daraawiishta iyo ciidamada Hilaac ayaa aad u dagaalamaya. Ayaga ayaana markaasi buuraha ku daatay oo saacadii lasoo dhaafay dagaalka ugu weynaa ayaa socday. Ishaan ku hayn doonaa dagaalkaasi iyo cidda markaasi ku guuleysato iyo meesha la kala gaaro. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan iyo gobolka Gada xaaladeeda iyo dowlad deegaanka oo aad u kacsan, halkan ayaa ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garaya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulan doono, fi amaanillah.